Hay-adda wadaniga ah ee Somaliland Y-PEER oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee UNFPA ayaa tababar ku saabsan abaabulka bulshada ama kor u qaadidda wacyiga bulshada ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxa ugu horreynba ujeedkiisa faahfaahin ka bixisay Aamine Mahdi Maxamed oo ah madaxa xafiiska hay-adda wadaniga ah ee Y-PEER ee gobolka Togdheer.
Magacayga waa Aamine Mahdi Maxamed. Waxaan ahay project officerka NGO-ga Y-PEER u qaabilsan weliba Togdheer. Maanta waxaa Burco nooga qabsoomay tababar 2 cisho soconayay, tababarkaas oo ah community mobilization on FGM. Tababarkan ujeedadiisu ay tahay in bulshada qaybaheeda kala duwan aanu ku tababarno waxa uu yahay community mobilization, sida uga qayb qaadanayaan community mobilization. Sidoo kalena waxaanu tababarkan aanu ku darnay waxa uu yahay FGM-ka, saameynta uu leeyahay, heerkuu gaadhsiisan yahay. Tababarkan saan kusoo sheegay 2 cishay muddadiisu tahay. Tababarkan waxaa nagala soo qayb qaatay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee MASAF. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb qaatay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi health workerskii, social workerskii, activismkii, volunteerismkii iyo community committeekii. Runtii waxa weeye tababar ay bulshadeena aada ugu baahan tahay. Waa tababar aada u muhiim ah oo khuseynaya siday bulshada isu wacyigelinayso.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwe Farax Kayse oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka bulshadii ka faa'iidaysanaysay tababarkani.
Labaadka waxaan mahad celinayaa Y-PEER oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan tacadiga jinsiga, oo waxaan kasoo odhan karnaa weliba FGM-ka xoog sii saartay. Maanta halkan waxaan u joognaa tababar socon doona 2 cisho oo loogu talagalay dhalinyarada iyo bulshada kala duwan iyo gudiyada xaafadaha si loogu tababari lahaa abaabulka bulshada arrimaha oo marka afka qalaad lagu sheego la yidhaha community mobilization. Haddaynu usoo noqono community mobilization amba abaabulka bulshadu muxuu faa'iiday dadka u yahay, waxaynu odhan karnaa waa hab lagu baaro mushkiladaha dadka ay ka cabanayaan ee kala duwan, hadday noqoto baahiyaha asaasiga, hadday noqoto xanuunada fida, hadday noqoto waxyaabaha dhaqanka iyo diintaba kulidka ah. Waa hab lagu xalin karo dhammaan mushkiladahaas, isla markaa dadku si ay u wada shaqeeyaan oo dhibaatada uga jawaabaan. Marka waxaan odhan karaa aad iyo aad bay muhiim u tahay community mobilization in dadka lagu tababaro, oo dhalinyarada lagu tababaro, oo ardayda jaamacadaha lagu tababaro, oo qolyaha xaafadaha iyo gudiyada lagu tababaro, si iyagu iskooda ay wax u qabsadaan. Y-PEER mar labaad, mar saddexaad waanu mahad celinayaa shaqaday wanaagsanay wadaan.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda caalamiga ah ee Y-PEER oo aan leeyahay runtii wax badan oo wax fiican baa qabateen, Ilaahayna garabkiina ha galo. Waxyaabaha ugu badan ee iminka gobolkeena aafada ku ah kusoo noqnoqda waxaa ka mid ah masalan oo kale gudniinka fircooniga oo iminka laftigiisu sifo kale loo bedelo, isagoo fircooniga iyo sunno lagu sheego, laakiin aan sidii hore caqabadii iyo balaayadii aan ahayn. Ilaahay isagana haynaga dabargooyo. Kaa waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno biidnillaah. Waxaa kaloo isaguna aafo ah oo aafo qarana oo aafo qoysa oo aafo degma oo aafo gobola oo waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo xanuunka la yidhahdo AIDS-ka ama HIV-ga la yidhaahdo. Ilaahay inaga badbaadiyo. Marka waxa weeyaan waxyaabaha aynu xoogga saari doono waxyaabahaasaa ka mid ah. Waynu ka warhaynaa weliba gobolka Togdheer sida la sheegayo waa gobolka ugu badan xanuunkan aynu iminka ka hadlaynaa oo aada u saameeyey. Sababtana waxaa keenaysa wacyigelinta oo aada iyo aada u yar.
Gebagabadii waxaa halkaa lagaga hadlay hanaankii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee ku aadan ka hortagga gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale xanuunada faafa. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.